Deegaanada Puntland waxaa ka socda abaabul xooggan oo lagu garab istaagayo ciidamada difaaca Puntland ugu jira howlgalka Hillaac ee lagu soo afjarayo kooxaha ku dhuumaalaysanaya buuraha Calbari iyo Calmiskaad. Howlgalkan loogu magacdaray Hillaac ayaa ah mid ballaaran oo ay muddo dowladdu qorsheynaysay, waxaana lagula dagaalamayaa kooxaha nabadiidka ee ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolka Bari. Kooxda nabadiidka ayaa iyagu ah kuwa ka yimid dalal shisheeye, waxaana isla markaasi ku dhuumaalaysanayaan buuraha gobolka Bari iyagoo hagardaameeya shacbiga Puntland, waxaana maalmahan socda howlgal Hillaac ee lagula dagaalamayo kooxdaasi. Haweenka Puntland ayaa iyagu magaalo kasta oo Puntland ah ka bilaabay inay garab istaagaan ciidamadooda difaaca ugu jira siday nabad ugu seexan lahaayeen, waxaana haweenku ay bilaabeen in ay sameeyaan cunooyin kala gedisan ay ciidamada ugu talagaleen iyo weliba dhar iyo agabyo kale, kuwaasoo ciidamadooda ay ku dhiirigelinayaan. Goobaha garab istaagga ciidamadu uu aadka uga socda ayaa ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo xaafad kasta iskeed isku xilqaantay islamarkaana u istaagtay sidii ay ciidamadooda u garab istaagi lahaayeen. Goobtan oo ah goob Garowe ah oo ay dadaalkeedu aad uga socdo sidii ciidamada difaaca Puntland loogu garab istaagi lahaa, haweenka ayaa goobtani waxa ay ku bartaan farsamada gacanta ee kala gedisan, waxaana haweenkaasi u istaageen sidii ay ciidamadooda garab u siin lahaayeen, iyagoo halkaani ku diyaarinaya cunooyin kala gedisan iyo agabyo kala gedisan ay ugu talagaleen ciidamadooda. Luul Jaamac Samatar oo maamulka iskoolkaasi ah oo hormuudna u ahaa howlgalkani ciidamada lagu garab istaagayo ayaa iyadu ka warbixisay waxyaabaha ay halkaani ku diyaarinayaan.
Halganka xaruntan ka socday waa halgan Puntland oo dhan ka socda, waa halgan magaaladoo dhan ka socda. Ciidamadana la garab istaagayaa, ciidamadaanuna u heelanahay. Dee annagoo aan nina waxaa la yidhi goggiisa biyo kama hagrado, annagoo mar haddii ciidankaas aan la garab taagnayn wax la sheegaya ma jidho. Ciidankee baanu halkaas hadda waxa dowladdaas waxaan ururinay, dowladda hoose lagu wareejiyey, intaana hadda u imaanayaan iyagaa raranaya. Diyaar baanu nahay. Intaan timirta iyo intaan isku xirxiran oo alaabta isku jidho, buskudyada iyana hadday u imaanayaan oo qaadanayaan. Waana shaqaynaynaa, waana wadaynaa, daali mayno, daali mayno inta dalka iyagu saafi noqonaya, daali mayno. Dal saafiya iyo dad saafiyaan rabnaa. Waxaan ugu baaqaynaa, awalba horey madaxweyne ugu baaqo, wuxuu yidhi isa soo dhiiba, isa soo dhiiba. Madaxweynaha codkiisii waa inay raacaan, waa inay isa soo dhiibaan, waa inay muslimka kusoo darmaan. Wixii ku jira waa inay muslimka kusoo darmaan oo dadkeena ah, dadka kaleoo baadida xataa hadday isu soo dhiibaan oo dowladda isu soo dhiibaan. Qofku waxa weeye gaf waa samayn karaa, laakiin tooba qofkii hooga yiri baa la yiri tooba waa karaa, tooba waa dhihi karaani. Waxaanu leenahay dowladooda ha isu soo dhiibeen, ha ka soo baxeen wixii ku jira.
Abshiro Jaamac oo ka mid ah hooyooyinka gobolka Nugaal ayaa iyadu hambalyo u dirtay dhammaanba ciidamada Puntland ee howlgalka ku jira iyo weliba haweenka iyagu garab istaagay ciidamadooda, islamarkaana sheegtay in ay arrintani Puntland oo idil ay ka socoto, loona baahan yahay in maalin kasta sidaasi ciidankooda loo garab istaago.
Waxaanu ku taakulaynaynaa ciidankayaga, naftayada, maalkayaga, xoolaha yagaanu ku taakulaynaynaa, xoogga yagaanu ku taakulaynaynaa, naftayadaanu ku taakulaynaynaa. Meeshay tagaanna waa tegaynaa. Waxaa weeye oo kale anugu horta waa u mahad celinayaa gabdhaha reer Puntland meel kastooy joogaan ciidamadooda say u garab taagan yihiin, khaasatan magaalo madaxda gabdhaha jooga say u taakulaynayaan, khaasatan degmada Garoowe say u taakulaynayso. Anugu hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay oo kale ciidamada iyagoo guulaysta, waa guulaysateene, waa guulaysateene, guulaysta, waa guulaysateene, guulaysta, waa guulaysateene, guulaysta.
Howlgalka Hillaac ee bilaabmay oo ay ciidamadu ku soo afjarayaan kooxaha nabaddiidka ee ku dhuumaalaysanaya buuraha ayaa muddooyinkan noqday mid kor u sii kacaya, maadaama shacbigii iyo dowladdiiba ay wada garab istaageen ciidamadooda sida howlgalkaasi ciidanku ugu guulaysan lahaayeen. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.